بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم إنا أسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من الشر كله. اللهم صل على سيدنا محمد. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي الله يا لطيف. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa idin wada salaamayaa. Salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh ayaa idinku salaamayaa. Waa walaalihiinii Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan, meeshii mugdigu galana iftiinka saara. Barnaamijkeenu maanta waxaa weeye wacyigelintii aada nooga barateen sidii ay ahaydba dhalinyarada Soomaaliyeed markastaba aan u taagnayn. Horta yaa dhalinyaro cadowgaaga ah, yaase cadowgaaga ahayn, waa inaad kala barataa. Number two, wiilashii lasoo celiyey ee diyaaradda Qatar Airline militarigu ay keentay ee meydka ahaa ee sunta loo qasay, insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloo ka hadlaynaa gobolka Mudug, doofaanihii iyo dabaylihii qaatay. Waxaa ku xigi doonta insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kale oo ku xigi doonta dhibka iyo xasuuqa ay nagu hayaan dadka dariskeena ah. Waxaa kaloo ku xigi doonta insha Allah fariin aan dowladda Federaal of Soomaaliya u diri doono. Waa in wada salaamaya. Marka soo dhawaada barnaamijka, inoo share gareeya. 30 qof baa sii maraysiin insha Allah. Layrka too much waaye. It's okay. Waa idin wada salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Insha Allah time ma haysto, inaa meel aadaa rabaa, inaa barnaamijka inoo bilaabo weeyaan. Horta waxaan leeyahay alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhammaan mahad u sugnaatay. Allah subxaanahu watacaala ayaa mar kastaba wixii dhaca dunida tan qoray, qadartuna waa dhacdaa. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, maantayto waxa aa u baahan tihiin waxaa weeye inaad isku tiirsanaataan, inaad gacanta isqabsataan, inaad ka weynaataan maxaa la dhahaa qabiil. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa aa maantayto aad taagantihiin waxaa weeye Jaamac Caraale, waad ka baxaysaa page-kan nabadee. Waa in Soomaali haddaynu nahay, Soomaaliyay, aynu ogaanaa aynuna baranaa horta sideenaba adduun weynuhu waxa ay yaqaanaan wixii cadow u ah, wixii maxaa la dhahaa magacooda iyo calankooda iyo ciidooda iyo nasabnimadooda cadow ku ah bay yaqaanaan. Adduun weynaha sida inagu aan isugu dhexyaacsannahay cid isugu dhexyaacsan ma jirto. Dunida tan waddan aan dad xunna lahayn, dad fiicanna aan lahayn ma saarna. Adduunka waxaa ugu xun marka aad tahay qof bili-aadmi ah oo Allah subxaana wa tacaala nafta uu geliyey, aadana aqoonin maxaa laguu abuuray, maxaase lagaa rabaa inaad samaysid dunida tan, maxaase lagaa reebay. Horta taas waa wax adduunka ugu daran. Qofka iimaankiisu hadduusan deganayn oo iimaankiisu uusa buuxin ee wixii ku dhaca uusa Allah subxaanahu watacaala ugu samrinin, wixii la soo gudboonaada Ilaahay subxaana watacaala uusa ugu samrin, haddii dhib qabsado iyo haddii farxad qabsataba intaba Ilaahay uusa uga shukriyin. Hiidkaa dami, hiidka dami, uusa Ilaahay ugu shukrinin, dhibkeeday leedahay. Horta marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo nagu dhaca, wax kasta oo nala soo gudboonaada waa Allah subxaana watacaala wax ka ahaaday xaggiisa, xugun Allana ku dhacay. Laakiin wax kasta waxay ku dhacaan dayac. Soomaaliyay, maantayto in adduun weynaha maydadkeenu meel kasta yaalaan, adduun weynaha dhaawaceennu meel kasta yaallo, adduun weynaha ceebteennu taallo, qaarkeen asagoo dalkii duminaya uu cayr gacmaha u hoorsanayo, horta waa wax musiibaa oo ina ku dhacday. Waxaan ka leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay haddayse dadku aqooninin waxa ku xun iyo waxa kusan qoomkaas, waxa lagu sheegi kara ma lahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga Khadra ahaan qof ma taageeri, qofna ma support gareeyi. Waxa aan u taagnahay waa calankaas iyo ciidda iyo dadka iyo seebay dhalinyaradaydu ku badbaadaa, sidee baan nabad ku helnaa, sidee baanu garab ku siinaa habba dowladii joogta. Dadku way kala aftaar duwan yihiin. Waa in aad leedahay power iyo karti iyo wadno wixii xun ee aad aragtid aad ku sheegi kartid, wixii xun oo aad, wixii fiican oo aad aragtidna aad ku ammaani kartid. Runtii qof aniga fikrigayga bedeli kara ma ahan, mana jiro. Dhiiggayga haddii la shubana wadaninimadu waa ku jirtaa, Soomaalinimaduna waa ku jirtaa. Maantana ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayrkan jooga waa isugu kay mid. Hal wiila oo iga dhaawacmay 100 wiil oo dhimatay oo dal kale u dhalatay waa igala xanuun badan yahay. Inkastoo naf ay go'day aadan uga naxaynin, yacni kanaa ku xiga, haddana hal wiila oo Soomaali ah oo waddan shisheeye iiga dhaawacma, qalbigayga dhinac baa maqan. Soomaaliyay, marka hal baa jirto. Teer iyo xalay dagaal baa igu socday oo ah wiilashii diyaaradda Qatar ay shala soo hameen hore soo dejisay ee laga soo dejiyey Aadan Cadde Airport. Maxaad u sheegtay? Maxaase dowladda dadka ugugu hormaraysaa? Ma ahan taas. Anigu qof ma taageerayo, qaladna kuma taageerayo. Walaalayaal, wiilashaas innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa dhinteen, dalkooda hooyaana meydkooda loo soo celiyay. Dadku way kala dhigdhigeen. Qaar waxay leeyihiin kaliyaha lagala baxay, qaar waxay leeyihiin wadnaha lagala baxay. Aduu Soomaali waa taqaanaa, waa shaydaan bariis meel ku darsaday, waxay doonaan bay u qaadayaan. Laakiin aniga waxaan dhagahayga ku maqlay, taleefon ku hadlay, dadkii meydka dul istaagay aan kula hadlay oo ay ii xaqiijiyeen wiilashaasi inay dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto wiilashaas in la sumeeyey, haddana baaritaan uu ku socdo, ayna suntuu u dhinteen, ilaa iyo haddana baaritaan uu ku socdo. Wiilashaas gacanta waxay ku dhinteen Qadar. Maxaa yeelay markaa aniga maantayto inta Maraykan uu isoo qaaday Oo uu ii soo qaado tababar oo uu warqado soo saxiixo oo ciidanka milatariga meeshii lagu tababarayay ama ciidamada lagu tababarayay aan ku dhinto, mas-uuliyadda Maraykan baa qaba. Qadar wiilashaas Muqdishoy kasoo qaaday. Waxay dhaheen tababarkooda, cuntadooda, meeshay seexanayeen intaba annagaa qabna. Ayagaa fangaraynayay, ayaga ayaa hee dowladda Soomaaliya way ifiirsanaysaa, wayna idaawanayaane. Car waa been ha yidhaahdeen, miidyahana ha soo istaageen. Wiilashaas ha lagu tababaro xero Eritrea leedahay oo Eritrea ku taalla ha lagu tababaro. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, wiilashaas yaa Muqdisho ka qaaday? Yaa tababarka u furayey? Yaa qarash garaynayay? Yaa fangaraynayay? Yaa mas-uuliyadooda qaaday? Mas-uuliyadooda waxaa qaaday ee dhulkooda hooye ka kaxeeyey ee xere Eritrea leedahay ku tababarayay waa dowladda Qatar. Maanta aas muwaadin ahaan, wadani Soomaaliyeed ahaan, oo wiilkiisii Soomaaliga ahaa uu meyd yahay maantayto, waxa aan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ay Qadar kula xisaabtanto wiilasha tan, sababta loo sameeyey, sababta loo dilay, sababta waxa keenay, xaqoodii iyo wax allaala wixii xaqa oo loogu lahaa, magtoodii oo laba jibaaran. Maxaa yeelay dalkoodii bay ka kaxeeyeen, way ammaan qaadeen, way damaano qaadeen, way kaxeeyeen, Eritreyay geeyeen, xeraday kiraysteen, way ku tababarayeen. Aniga ninka madaxweynaha Eritrea u ah intuu Muqdisho yimid oo warqado saxiixay ee hay-adda Nisaa u yimid, kama saxiixan inuu ciidan soo tababarayo. Ciidankayga waxaa qaaday waxaa weeye Qadar. Maadaama ay Qadar qaadayna, Qadar mas-uulkoodii ay qaadatay, Qadar ay kaxaysay, ayadu training garaynaysay, cuntada siinaysay, training-ka u qortay, meesha geysay, waxa dhibkan aan u haysto oo magtayda u haysto oo sababta loo sumeeya aan u haysto waa Qadar. Waxabayaan Eritrea la cayrsan. Ase Soomaali ahaan waa ogahay Etoobiya cadowgayga number one inay tahay. Qadar igama sokaysa, ayaduna waa Carab, Carabna waa cadowgayga oo ma ogola inaan horumar gaaro. Kenyana iska badaaba. Laakiin maantayto waxa anigu codsanaya waxaa weeye oo muwaadiniinta ila damiirkaa codsanayaan. Waa ogahay dad badan inay maanta jirkoodu gubanayo, laakiin aysan lahayn karti ay dowladda Soomaaliya ku dhahaan inaan xisaabtanaan rabnaa. Laakiin anigu waa ugu talagalay, ama igu naca ama igu farxa ama iga naxa, wiil Soomaaliyeed igama dhaawacmo, wiil Soomaaliyeed igama dhinto, Carabna igama disho, Kenyaanna igama dilo, Etoobiyaanna igama dilo, cid kalena igama disho. Waxaan marka leeyahay dowladdu waa inay ficilka soo saartaa, dowladdu waa inay ka hadashaa, dowladdu waa inay waalidiintii ilmahan dhalay tacsi u dirtaa, waa inay Qadarna ninkii tababarayay ee ciidankan haystay, kii cuntada karinayay, kii mas-uuliyadiisa qaadayba waa in lala xisaabtamaa. Wiil iga dhinta oo dambe oo dayac iga dhinta way ka dhammaatay, waa dhammaatay. Waa haddii waddankan nabad laga rabo, israac laga rabo, dowlad laga rabo, sharaf laga rabo. Haddii aniga Eritrea wiilasha iga laysay, hadday Etoobiya iga laysay, ilaa iyo 77 ilaa hadda ayaa islaynaynaa, hameen iyo maalinna ay i cunayaan oo dhuunta igu dhegan yihiin. Si loo dagaalana waa aqaanaa, si loo wajahana waa aqaanaa, si loo aarsadana waa aqaanaa. Laakiin waxaan diidanahay diyaarad Etoobiyaana keeni lahayd, diyaarad Kenyaana keeni lahayd, diyaarad Imaara bahalkiyaa keeni lahayd Eritrea ah. Sababta ciidanka xoogga Qatar ee milatariga diyaaradoodu ay meydka usoo daadisay 45 saacadood bes. Carwaa qofkii been dhaha, 45 minute bes bay Aadan Cadde cagaha ku haysay ee meydka laga dejinayay bes. Xataa raggii waday aeroboorka gudaha uma soo gelinin. Marka dowladda Qatar, walaalkay wuxuu yidhi Eritrea waxay siinaysay training-ka, Qatar baa bixinaysay qarashka.
Eritrea warqada ay aniga ii saxiixday ma jirto, ciidanaa ii qaadana ma jirto. Xerada Eritrea ku taala, xere Eritrea laga kiraystay ee financialkooda iyo kobcinta dhaqaalahooda ay ku kordhisanayeen ayay u furteen xeradaas. Laakiin xeradaa waxaa mas-uul ka ah waa Qadar, waxa wiilashayda geeya waa Qadar. Eritrea aniga wiilalna igama qaadan, gabdhana igama qaadan. Xiriir Soomaalinimo oo wax la isku tababaraana inagama dhexeeyo, maxaa yeelay anugu Soomaali baan ahaa. Eritrea waxba iima dhiminoo garab bay isiisaa sometimes in Soomaali Galbeed markaan u hadlo, xiriir wanaagsan waa naga dhexeeya. Laakiin Soomaaliya Eritrea intay ciidan u qaaday uma soo tababarinin. Marka dowladana barakeysan ee Soomaaliya hadda ka jirta, qaladka iyo saxda, right and wrong, yaan waxba la cayrsanin. Mediaha maanta waxaa qabsaday wiil yiri "Wadajir baan support garaysanahay" oo ciidanka Soomaaliya ka mid ah. "Wadajir baan support garaysanahay, Ina Cabdishakuur baan support garaysanahay." Wiilkii waa la ogaa, xatay xarigiisii la raadinaya, iyadoo Indha Cadda ay raadinayaan baa igu dambeysay, waa lasoo xirayaa la dhahayo. Mediaha dhan waa qabsata wiilkaas laga hadlaayo. Maxaa diiday in laga hadlo dhowr iyo tobanka wiil ee meydka ee Muqdisho caawa jooga? Maxaa looga hadli waayey nimanka maantayto ina Indha Caddo leh, Cabdi Qeybdiid leh, dowladda qaarkeed leh ee ceyrsanaya wiilkii maantayto yidhi "Ina Cabdishakuur baan la jiraa", ee ciidanka dareyska dharka ciidanka qabay? Waad cayrsan kartaane, waa looga hadli waayey wiilasha la laayay ee dhintay ee sunta loogu daray? Ya marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anigu mucaarad ma ihi. Dowladeenna waan taageeraa, waan u taaganahay, waan jeclahay, hameen iyo maalin baan difaacayaa. Hantida dalkayga in la dhaco ma rabo, qarankaygu inuu dubo ma rabo. Number one waxaan u taaganahay ciidayda iyo calankayga iyo dadkaygaan u taaganahay. Maanta dhib yar hadday dowladeyda soo gaarta, Ilaah baa og tan xanuun iigu qabato, laakiin ma yeelayo in laga aamusnaado shacabka Soomaaliyeed inta la baabi'iyo, in laga aamusnaado waxashnimada tan dhallinyaradii dalkan iska lahaa loogula kacayo. Dalkeenna waxaa la rabaa siyaasad in dadkii dhallinyaradiina lagu baabi'iyo, madaxdii lugaha loogu dheganaado, adduun weynahaas kale lagu abuuro, inta nala tirtiro. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Halkaas haddaan wiilashaas uga baxo, samir iyo iimaan eheladoodii iyo dadkoodii iyo shacabkii ay ka dhinteen ee Soomaaliyeed oo dhan, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ayagana Allah subxaanahu watacaala ha u wanaajiyo, jannadii ha gaayo, dembigoodii iyo dembiga waaridkoodba ha dhaafo, waalidiintoodii ehelkoodiina Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa iisoo haray dhalinyarada. Dhalinyaro, caqlina waad leedahay, indhana waa kugu yaalaan. Yaa indhana way kugu yaalaan, caqlina waad leedahay. Markii maanta lagu kala qaybiyo oo qabiil qabiil lagu kala qaybiyey, maanta markii lagu googooyo, calankaagii dhulka la dhigay, maanta dowlad kasta ee timaada markii lagugu diray, markii qabiil ku adeegsaday, markii qabqabla ku adeegsaday, markii isin aan rajo kaa lahayn ku adeegsaday oo koofiyad beena iyo cimaamad beena kuu soo saartay, yaa maanta caqli baad qabtaa. Ama dalkaad badbaadinaysaa dhalinyaro, amba waad isdhiibaysaa oo qoortaad dhiibanaysaa. Amba dalka ayaad badbaadin ama qoortaad dhiibanaysaa, qoorta ayaad dhiibanaysaa. Maxaa soo haray taas markaa dhalinyarada uga baxo? Waxaa ii soo haray gobollada, sida maamulka Puntland, sida maamulka Hirshabeelle, sida maamulka Soomaali Galbeed, sida maamulka Baydhabo ee Mayland, sida maamulka Jubbaland. Dalku idinku idinka curyaamay, dadkuna idinku idinka curyaamay, shacabkuna maanta waa dhiigbaxayaa. Dhiigbaxa uu dhiigbaxayana waa sabab idinku aad dhabarka uga jabinaysaan. U hogaansamaada sharciga Iyo calanka iyo qarannimada, calankan iyo qarankan iyo ciidatan shacabkan buu u taagan yahay. Haddaad mid kasta wadalaan la soo baxay oo mid kasta kurtun meel dhigtay oo mid kasta afka buuxsaday oo mid Etoobiya la socda iyo mid Kenya la socda iyo mid Imaaraad la socda iyo mid Qatar la socda iyo mid Sacuudi la socda aad noqoteen, dalkan yaa badbaadinaya? Dalkan yaa badbaadinaya? Dadkiisu yaa weeye? Isweydiiya su-aalahaas. Ma isweydiistay danleyda tan kugu shaqaysanaysa ee 20-ka nin, 30-ka nina xaggee dalka u wadaan? Ninka miiska ku fadhiya ee 4ta sano maamul goboleedka u saxiixan tahay oo ina hebel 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 ku yimid, saaxiib, meel ma ku geynayaa? Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada laga soo dhisaya Puntland, kuwa laga soo dhisaya Hirshabeelle, kuwa laga soo dhisaya Galmudug, kuwa laga dhisaya Mayland, kuwa laga dhisaya Jubbaland, intoodaba shantaas gobolba waa in ay ku qadariyaan kuna xushmeeyaan dadka la dega stateka ama meesha ay degan yihiin, gobolka ay degan yihiin. Ilaahayow muu jareer ahaado, Ilaahayow muu jileec ahaado, Ilaahayow muu sumaysnaado, Ilaahow muu cilka ka yimaado. Haddii qofku dalka uu degan yahay, gobolka 10 sano iyo wax ka badanna uu degan yahay, 5 sano iyo 10 sanoba uu degan yahay, ilmihiisu ku dhasheen, ku qaangaareen, xaq ayuu u leeyahay in loo soo doorto xildhibaan gobolkaas degan, in loo soo doorto wasiir gobolkaas degan. Ma ahan in dad kala takooro, ma ahan dadka in la fuuqo, ma ahan dadka in la kala guro, ma ahan in, maxaa la dhahaa, kursiga loogu soo fariisto ree hebel baa iskale iyo ree hebel baa iskale. Maanta wiilka jooga Jubbaland ee Mayland u dhashay wuxuu leeyahay kursiga uu xaqa u leeyaho deganaanshaha. Wiilka Puntland maanta jooga ee miiskaas bannaanka dhiganaya iyo gaarigacanka biyoolaha ku shaqaynaya ee 5 sano deganaa, 10 sano deganaa Puntland, xaq wuxuu u leeyahay in lasoo doorto, inuu isa soo sharaxo, in xildhibaankiisa, wasiirkiisa, wasiir ku-xigeenkiisa la siiyo. Kan Puntland jooga ee biyoolaha ah miiska dhiganaya, kula degan, ilmihiisu ku dhasheen, ku guursaday, intaa wanaagga ka shaqaynayana, asaguna wuxuu u baahan yahay in la siiyo. State of Mainlandna ayagana waxay xaq u leeyihiin, xaq waxay u leeyihiin shacabka Baydhabo iyo nawaaxigeeda Mayland idinla degan oo ka ab ka ab ka ab ka awoowa idinla deganaa. Iska daaya deganaasho 10 sano eh, dad baa waxay idinla degan yihiin generation to generation to generation idinla degan. Xataa xaq waxay u leeyihiin inay madaxda isku soo sharaxaan. Maxaa yeelay dalka markaad u dhalatay, Barack Obama waa nin Kenyaana, Maraykan buu u dhasha, madaxweynuu ahaa. Come on guys, waxaad samaysaan caqli xisaabtama, caqli isku yeela. Xiskan qabyaaladu idinka gashay Soomaaliya intaad iska tirtirtaan. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan, gacmuhuna isku jir bay biyo uga dhammaysan karaan, biyahana ku wada cabbi karaan. Waa inaad qabyaaladan qurunka ah ee Mayland iyo Dabaland iyo Futaland iyo Xagarland iyo Qaraxland iyo Qansaxland iyo Higlaland aad ku haysaan meel aad dhigtaan. Maanta wiilka Khaatumo State iyo Maakhir maantayta loo dooranayaa, hadduu ka yimid koonfur meesha ugu dambaysa, xaq wuxuu u leeyahay inuu isku soo taago. Kan maanta Garoowa laga soo dooranayaa, ilaahow muu ka yimaada Jigjiga oo meeshaas uu deganaada, xaq buu u leeyahay. Dadka xaqiisa afkayaan laga owdin, xaqa dadkayaan afka laga owdin. Maalinta aad gabtid xaqa bili-aadmiga aad ku tumatid, adigana waa maalinta lagu yaamo, aan lagu lug kuu qabsanaynin, gacan gacan kuu qabsanaynin. Maxaa soo hartay? Gabdhaha. Gabdhaha xaqooda in la siiyo. Wasiiray xaq u leeyihiin, xildhibaanay xaq u leeyihiin. Hawa macaanta, soo dhawow Khadiijo, calaykum asalaam. Xildhibaanay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Waa hooyooyinkii, waa dhallinyaradii, waa wiilashii, waa gabdhihii. Ninka ragga ah waxa uu xaqa u leeyahay baa gabadha gobolkeeda joogtaana xaq u leedahay. Laakiin maantayta haddaan idhaahdo naag maxay taha, naa dhabarka soo mar, yaa taas cid yeelaysa ma jirto.
Madaxweyney usoo istaagi kartaa, ra-iisul wasaaray usoo istaagi kartaa, xildhibaan bay usoo istaagi kartaa, wasiir bay usoo istaagi kartaa. Cid ka celinaysa malahan. Dadkana way hagi kartaa, dadkana way hagi kartaa, shacabkana way la socon kartaa. Ayadaana maantayta gabar baa lagu badbaadi karaa. Waxaan aaminsanahaa meesha nimanku maamul goboleedyada ka haystaan, kuraasta kaga fadhiyaan, inay gabdho kaga fadhin lahaayeen. Hadday gabdho kaga fadhin lahaayeen, Marwe Xaliima soo dhawow, gabdha hadday kaga fadhin lahaayeen, maanta ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr waa la israaci lahaa. Haddii Muuse Shaani la bedeli lahaa, Siciid Cabdulaahi la bedeli lahaa, Axmed Madoobe la bedeli lahaa, Xaaf la bedeli lahaa, Lafta Gareen la bedeli lahaa, ayaga dhan Lafta Gareen la bedeli lahaa, wada giddigood gabdho laga dhigi lahaa. Ruqya, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Marwe Xaliima, wacalaykum asalaam. Giddi gabdhaha hadday wada ahaan lahaayeen, wallaahi jaraha loo qaban lahaa ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr. Maxaa yeelay maantayto nimankii waxay u bateen 75%. 25 waa maasha Allah, waa gentleman. 75-ta kale waxay nala wataan googaradihii oo qarsoon. Midka keliya ku caynaya, midka keliya ku aflagaadaynaya, midka ilmaha saqiirkaa kufsanaya, kan dowladda lugta ku dhegan, kan maydka qarinaya, kan dembiga madaxa uga taagan, kanna qarxinaya, kanna kufsanaya, kanna qaxinaya, kan haddii Ilaah kuroy dalka gadanaya, kan hoodaanta meel uga daroosho, kan dhahaya ree hebel hebel wax ma yeelan karaan, anoo ree hebel. War waxa xaggee ka yimaadeen? War ha la bedelo, trashka ha lagu daro, ha la bedelo dadka kan, ha la bedelo. Dhiiggii iyo luxdii iyo madaxii iyo calooshiibaa waxaa ka galay waxa la yidhaahda qabyaalad. Qabyaaladuna hadda waxay maraysaa heera, waxay maraysaa Soomaali cudurka kansarka la yidhaahdo afar baa ugu dambaysa, sectionka afraad baa ugu dambeeya, kii saddexaad bay hadda marayaan. Levelkii saddexaad ee aan waxba laga qaban karin ayay Soomaali maraysaa. Levelkaa saddexaadna maanta waxaa ka badbaadin kara waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha caqliga loo caqligu ku dambeeyo. Qabqablaan i badbaadin karin. Haddii Ilaah ku reeyahay, qabqablaan ku i badbaadin karinin, cuqaal baan i badbaadin karinin, caaqil baan i badbaadin karin, isim baan i badbaadin karin, oday baan i badbaadin karin. Cid i badbaadin karta oo kale maantayto ma jirto. Maanta waxaa Soomaali badbaadin kara waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed. Cid kaloo maanta badbaado kale haddaan intaasi maantayta dalkan badbaadinin, wallaahi baa ku dhaartay, waxay wada noqonayaan Sheekh Shaakir oo kaliya, Siciid Cabdulaahi Deni oo kaliya, Axmed Madoobe oo kaliya, Muuse Shaani oo kale wada noqonayaan. Runta haddaa rabtay, waxaa lagu leeyahay war intaa Sheekh Shaakir waxaa lagu yidhi war xildhibaano keenso. Markaasuu wuxuu wada keensaday laa walaa, laa walaa. Dhallinyaradii madaxuuga istaagay, gabdhihii madaxuuga istaagay, wiilashii madaxuuga istaagay, dadkii dhan saas ugu wada tunta. Waxaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni guddoomiyaha lama shaqayn karo, geed kastuu soo fadhiista. Habeenkii dambe waaba tan xabad madaxtooyadii inta lagu bilaabay dhiig lagu daadiyayo, xatay guddoomiyihii looga saaray cagcadaan. Waa kana Axmed Madoobe maalina Kenyuu ii fadhiyaa, maalina Kismaayuu ii dhaafi la-yahay oo halkaasuu ii fadhiyaa. Maxaan sameeya? Waxa aan samayna maxay tahay? War waxaan leenahay dalku muxuu u hagaagi la-yahay? Dadku muxuu u hagaagi la-yahay? War haddii dadka xaqoodii afka laga awday, ee dadka aan loo xaqsooraynin, ee dadkii gogol aan la isugu imaanaynin, ee dadkii aan la badbaadinaynin, ee gogol caadilnimo aan la dhigaynin, ee ha la iscafiye aan la dhehaynin, waryaa iga aamusa, aan gogol la caadilnimo loo dhigaynin, ee dadkii aan la badbaadinaynin, seebaa loo xaqtamaa? See xaqa loo qaybsadaa? Marka walaalayaalow, hadalka yaana ku dheeraanin, hadalka yaan lagu dheeraanin. Soomaali maanta waxay u baahan tahay, waxay Soomaali u baahan tahay nin dictator ah oo dhalinyaro ah ee halkaa madaxa inta uga istaaga, kii niq yidhaahdana intaa ka gooya, AMISOMna saara, Qatarna saara, Imaaraadna saara, Carabna saara, Kenyaan saara, Etoobiyaan saara. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa, horta way ku mahadsan yihiin hadday Sakariye ka qaadeen sirdoonkii, xarig ha loogu daro.
Ilaah baa inu ku dhaarshay, hadalkaa caawa iga qora. Ninka James Swan la leeyahana asagana ha laga dabageeyo. Kii Qaramada Midoobo la cayriyey ha laga dabageeyo asagana. Dowladda Soomaaliya asagana ha cayriso. Dowladda Soomaaliya ha cayrisa James Swan. Taariikhdaas caawa iga qora, waa December 25. Christmaska uu aaday iyo shayaadiinta uu aaday yuu kasoo laabanin. Warqad ha laga daba diro, ha la cayriyo. Waa tuug qayaamoolo ah. Maamul goboleed kasta uu tago dhabarku u taabtaa. Adaa jira, adaa madaxa, yaa hala shaqaynina dowladda. Ha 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 ha, hu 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 hu. James Swanna waa ka shakiyey. Anigu meel dheer baa wax ka fiiriyaa. Waa ka shakiyey ninkaas foosha xun leh oo ay meesha noo soo fariisiyeen. Hana dhaafo. Sakariyana sirdoonkiisoo lagama qaadin. Awalba argagixiso aabaheed buu ahaaye. Xabsi ha lagu ogaado, guri xabsi ha laga dhigo, yuu ka bixin dalka. Taleefonna ha laga ilaaliyo, miidiyana ha laga ilaaliyo. Soomaali marakan waxay noqotay figmo. War adduun weynihii sharaf kuma haysano, war dalkayagii sharaf kuma haysano, war khayraadkayagii baa la guranayaa, baddayadii baa la guranayaa, wiilashayadii 45 wiil baa Cumaan lagu haystaa, 15na looga dhex dilo. Haddana ayagii inta joogta caafimaad darro ugu nooshahay. Ma arkaysid nin qabqablaa ee ka hadlaya dhalinyarada adduun weynaha ku rafaadsan. Mid kastaa wuxuu ku mashquulsan yahay Farmaajiya Khayre. Khayraasaan sameeyey, Farmaajoa kaan sameeyey, kanay kasoo dilaacatay, kanay kasoo yeeshay, kanay ka noqday keera. Maxaa ugu mashquulaysaa? Waqtigoodiba waa dhammaada. 13 bilood baa u hartay. 13-kaa bilood hadday soo noqdaanna waa soo noqdeen, haddii kalena akhlaaq iyo edab baa laydinku dhaqayaa. Halkaas madaxa baa laydinkaga istaagayaa. Maxaa yeelay sharaftii baa iska qaadeen, xushmadii baa iska qaadeen, qaymihii baad iska qaadeen. Laydima amri karo. Dad wada siyaasi ah oo wada madaxweyne ah oo wada ra-iisul wasaare ah oo wada xildhibaan ah oo wada, maxaa la dhaha, xildhibaan ku-xigeen ah oo wasaar ku-xigeen ah oo wada military ah oo wada jenaraal ah, yaa xukumi kara? Waa madaxweyne i wada dhaha. Maanta mid madaxweynuhu hadduusan la hadlin, caybu halkaa la soo istaagaya. Weli iyo al-aanka ma arkinin ra-iisul wasaare Khayre qof wax ka sheegaya madaxweyne Farmaajo ma ahane. Maxaa keenay? Si kasta intale mooshinkiibuu madaxa uga istaaga. Wax kale laguma haysta Farmaajo. Waa aaminsan yahay iyo waa kan iyo waa keer iyo dab bay shidayaan. Waa mooshinkuu madaxa uga istaagay. War ama ha isku kacsanaadeen, ama ha iscayrsadeen, ama ha isa soo sharaxeen, ama dib ha usoo noqdeen, dalkan maxaa u danah baa innaga inoo taalla. War nimankan 4 sano inoo hayaan xilka, maxay inoo hagaajiyeen, maxayse ina ka haleeyeen baa inoo taalla. Waxay ina ka haleeyeenna miiskaa loo soo saarayaa. Alle kala fadhigii waa soo dhowyaha, miiskaa lagu wada hadlayaa. 2020 January, February maalintii la gaaro waa la wada hadlayaa. Waxay qaldeenna miiskay u saaran yihiin, waxay saxeenna miiskay u saaran yihiin. Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisaan ahayn khadi'in oo aan khaldaminin, laakiin bili-aadmiga macsuumka ah lama dhowrin. Bili-aadmiga malaa'ig baa macsuum ah. War waa la qaldami karaa. Anigaygaanaa qaldami kara, hooyaday baa qaldami karta, dadkaa qaldami kara, ilmahaygaa qaldami kara, madaxdu waa qaldami kartaa. Qofku qalad wuu samayn karaa, laakiin waxaa weeye seebuu qaladkan uu galay qofka kan loogu sheegaa, seebaana loogu sharaxaa oo loo yidhaahdaa qaladkan baad gashay ee qaladkan ka bax. War halkan baa ina ka qaldane, halkaan see u saxnaa? War halkaan baynu aadno qaldane, halkaas aynu aadno, ayadaa toosane. Yaa yaa wax kale aynu u baahannahay maanta ma jirto. Waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay kala dambayn. Maamul goboleedyada cadaalad kama jirto, dowladda federaalka laftirkeeda cadaalad kama jirto. Wax qabadkoodii wuu badan yahay, wax saxoodiina wuu badan yahay. Waxa ay khaldayaanna way khaldayaan, waxay saxayeenna way saxayaan. Laakiin idinkaa laydinka rabaa waxay khaldeenna inaad miiska u saartaan, waxay saxeenna miiska aad u saartaan. War waa inaad ku shukridaan Allah subxaana wa tacaala nimcada uu ina siiyey.
Dal waxaan wada haysanaa meeshaad 20 xabo oo bariisa ku daadisid, 20 geed oo bariisa kaaga soo baxayso. Dal waxaan haysanaa weliba hadda aan joogno, qof kasta oo Soomaali u dhashay gobolka uu joogo hadduu adduunyada qudaarta taalloo dhan inta soo qaada saas isagaga daadiyo, war waddanka dhan wada barwaaquu noqonayaa, war wada bashbash buu noqonayaa, war wada macdan buu noqonayaa, war wada wuxuu noqonayaa malab iyo sulub. Beeraheenii saasay u harqanayaan, war baraagaheenii rahaa dhaaleh, war xoolaheenii waa dhargayaan, war badaheenii kalluunkiibaa saa adduun weynuhu uga guranayaa. Barwaaqada inuu ku jirta dhulkeenna ma aragno, gaaska ma aragno, saliidda ma aragno, haddii Ilaahay kuu roon yahay dahabka ciiriin ma aragno, macdanta ma aragno, dheemanka ma aragno, haddii Ilaahay kuu roon yahay malayga iyo qubada iyo haddii Ilaahay kuu shriibka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay bahasha maxay ahayd dadka halkaan ay qaylqaylinayeen, anyaxa adduunyada buuxda waddanka lama arko, loomana jeedo. Waxaa loo jeedaa ina hebel hebel oo ree hebel hebel kasoo jeeda ayaa maxaa la dhahaa, ayaa waxaa la dhahaa madaxweynihii ah. See buu noqon karaa? Maanta waxay dhaheen baa iga daraa ini ka qosliye. Qolo xildhibaanaabaa maanta isla hadalno annagoo kaftamayna. Waxaa la yidhi guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee shacabka matelay wuxuu yidhi ilaa waddanka tirokoob la maro oo la ogaado qabiilka ugu tirada badan waddanka, one man one vote lama samayn karo. Maxaa yeelay haddii qabiilka waddanka ugu tira badan ree hebel noqdo, ree hebel baa madaxda weligii ahaanaya madaxweynaha. Wuxuu yidhi haddii ama qabiilkaasi uu noqdo, ree hebel ayaa noqonaya. Waa kaa qaada walaalkay Cabdicasiis Geyre. Saana u fiirsho waa yaaba alleen ma hor jooga, taleefon baa ku jiraa bogta. Intaan ku qoslay baa waxaan ku idhi faa'iido kale awal baana idinka sugaynay, waan idinka ilaaway. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed u dirayaa fariin ah: ruleka 89aad ee qodobka constitutionka ku jira ee 89aad wuxuu uu qorayaa in labada aqal ee federaalku madaxweynaha soo doortaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada qodobkaas in la burburiyo oo wax kale lagu bedelo, oo lagu bedelo madaxweynaha inay dooran karaan shacabka Soomaaliyeed oo uu vote ku imaan karo. Aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya 80% tuuga inoo fadhida, tuugo kursiga jaranjarada kusoo fadhiisatay ee rabta 40-ka sano, 50-ka sano oo lasoo dhaafo inay halkaa fadhido oo tuubadu inoo ku jirta inoo fadhida. Mana rabno, mana doonayno. Boorsay rabaan inay dadka kusoo doortaan. Waxay rabaan anoo in hebel hebel in adeero warqadan in saxiix xildhibaan baan doonanaya. 5000 buu qaataa xildhibaanku. Muxuu u qabtaa? Hal dugsiga idiima dhiso, hal iskuula idiima dhiso, hal caafimaada idima geeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Abuukar Cali. Hal caafimaada idima siiyo, hal uu idin wax uu idin siiyo caawa alla ma jirto. Waa iska noolow $5000 oo casiirkii iyo cuntadii adduunyadu u dheer tahay. Sanadkii waxaa lagugu qaataa 60,000. War 60,000 qurba jooga ma qaadataa? Ma save garaysaa 60,000 oo cuntadaadu bannaanka ka tahay? 60,000 haddaad samaysad xatay Maraykan meel ay aaday ma taqaanin. Sanadka bisha koowaadna dowladdu waxay kaa rabtaa 60,000 inaad celisid canshuurtii aan lagaa jarin ama canshuurtii aad celisid. Waxaa laga yaabaa 3000, 4000, 5000, 6000, qofka ugu yar 7000, 8000 inuu dowladda u celiyo. Muwaadin, adigu 60,000 baad Maraykan ka samaysaa, 50,000 baad ka samaysaa, 40,000 baad ka samaysaa, Soomaaliyana dab baad ka shidaysaa. Canshuurta ma celisaa oo Soomaaliya xatay $20na Allaha ka dhige bishii ma u dirtaayo? Ma tiraahdaa waa canshuurtii wadaninimo? Yaa maya. Nimanka aad leedihiin wiilal bay inaga soo laayeen waa nimanka Africa ugu xogmada badan. Alatariya wiilka ila shaqeeya alatariga ah, Alatariya ka imaaday, tagsiga u diraa, tagsiga jeegiisa bisha markuu qaato tagsigu diraa, akoonkooduu ku shubaa. Innaga ma iska heli karnaa xatay iska daa 10, 5, xatay laba qof, hal qof ma iska heli karnaa? Anigaygaa nagnagle ma bixiyo canshuur Soomaaliya. Rumaa isku sheegaynaa mise been? Ma bixiyo.
Runtaa rabbaa kugu jecel. $1 iska daaye, quarter ma bixiyo. Inay sadaqo iyo gargaar deg dega inta imaato wax la isweydiiyo, GoFundMe wax lagu shubo ma aqaan, laakiin intaan lacag soo qaado ma dhaho taxi baan bixiyaa, waana nag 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 baana leeyahay. Waa ujeedaan meeshaan ka naqnaq leeyahay. Marka af baynu haynaaye, ama aynu ficil iyo action iyo awood aynu uga kacna meesha oon isku darno oo dalkan badbaadino, aan badkantarkuntaanayda iyo ina hebel hebel baa kursiga ku fadhiya iyo ina hebel hebel baa kana iyo ina heblaayaa kan ah, yaa aan iska dayno. Maxaa iisoo haray? Waxaa iisoo haray bari. Hadalka waynu ku dheereeya, waan ka bixi rabaa. Gobollada bari duufaanaa qaatay, dabaylaa qaatay, roobabaa qaatay. Qayladii waa naga dhammaatay, waa la qayliyey, meel kastaa laga kacay. Inkastoo ay soo daahday oo la rabay mar ka horreysay qaylada ka hor inay bilaabaan, haddana gargaarkii waa la bilaabay, waa lagu dhex jiraa. Qaar wax waa la gaarsiiyey, qaarna haddaa la gaarsiinayaa. Waxaa ugu daraynaa State of Puntland, waxaan leenahay maamul goboleedka saaxiib Faroole fankama qornee, wadooyinka go-ay ha la dhiso, sida ugu dhaqsaha badan ha loo dhiso, runtana ha laga hadlo, ficil ha lagu bedelo. Igu sawirtaan meelaha lala wareegayo, igu sawir ma rabnee. Yaa Arda Muuse waxay tiri lacagtan qaraabada u dirnaa canshuur ah. Taas aday waxay kugu tahay waajib inaad dadkaaga iyo qaraabadaada wax siisatid, laakiinse dowladda federaalka oo Soomaaliya iyo ciidanku xaqbuu kuugu leeyahiyo calanku inaad iska celisid muwaadin ahaan, si aa hadhowta baasaboor u qaadatid. Haddii kalena dhinaay baa tahay, diyaaradan kaasoo celinaya, haddaan kuu sheegaya, xaggan kuu fariisanahaya. Arda qurbaha anaa u qaabilsanaan doona 2021-ka markay soo wada noqdaan oo wadanku barwaaqo gaaska la qaso, waxaan leeyahay yaa canshuur baxshay ardoy. Waa kaftaya, waa in wada salaamayaa. Halkaasay barina ku dambeysay insha Allah. Gurmudkuna waa socdaa insha Allah, kamana daali doono inaan dalka wacyigelino, inaan dadka u dadaalno, inaan dadka la hadalno, inaan waxaan awoodno dirno, inaan waxaan awoodno siino. Haddaana waxba awoodinna dee afkayaga awoodno, waana afkayaga ku hadalno. Waa idin wada salaamayaa. Salaamullah. Faanoole fari kama qodna, haa, Faroole fankama qodna u maraynayo doqi amu iiga soo dhex baxaa media qoraalo oo bal aranjaya igu habsanaa deertane. Faro fanoole faanoole farkama qodna, haa. Waa idin wada salaamayaa. Salaamullahi calaykum, salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayale dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Qadro. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, haddaa hadalkayga dhibsateen, cafi aliyo masaabax idhaha iska kee cafiya. Anigana sidoo kale mar kastaba qof kastoo meeshaa soo gala, dadku waa kala ra'yi duwan yahay, waa kala maan dheer yahay, waa kala maan gaaban yahay, waa kala aragti yar yahay, waa kala aragti dheer yahay. Qof waxaan anigu sax u arka waxaa laga arkaa qof qalad u arka inuu jiro, waxaa anigu qalad u arko qof inuu sax u arko. Marka dee waa la isdhibsadaa badanaa media haddii lagu hadlayo. Markastana waxaan fidiyaa aniga cafi aliya masaabaxaan badiyaa. Ninkii oo aan cafiska badina, Allah subxaana watacaala maalinta yoomalqiyaamay ka go-antuu yiri. Marka waxaan idin leeyahay anigu wayna cafiyey, idinkuna iska kaysoo cafiya. Hal waxaan ka tegay, raalliga ahaada, hilmaan hadal ma galo. Nimankii dhacay Midnimo Qaran ee xisbigii ku jiray UPD, ninka haysta ex Midnimo Qaran ee xisbiga number 19 ee Federal of Somalia laga register gareeyey, Cabdirasaaq, waxaan leenahay Cabdirasaaq waa beri hebelkaabaa la dhahaa, waa reer London. Insha Allah waa lagu maqan yahay magaciisoo saddexan, afraad, shanaad, lixaad waa soo helnay, gobolku degan yahay waa soo helnay. Insha Allah biidnillaahi kariim dacwadiina maxkamadda Muqdisho waa la gudbinayaa, waa tegaysaa, waa la qorayaa, qoritaankeeda waa lagu dhex jiraa. Tan Londonna insha Allah biidnillaahi kariim lawyer baa laga raadinayaa meeshaas, dacwaduna way socon doontaa insha Allah biidnillaahi baari. Waxaana leenahay khayr bay arrintu u badan tahay. Ka dhig Midnimo Qaran, qarankii dumay ee bililaqada galay yaan la daba raacine, ka dhig Midnimo Qaran, midnimo qaran loo soo taagan yahay hameen iyo maalin, shacabka lagu difaacayo, dalka lagu difaacayo, dhalinyarada lagu wacyigelinayo. Beer Baaba'day ee la falay ee ubuxu saa uga hahanayo ee miraheeda la sugayo ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Lowya Caddo, dhalinyarada Soomaaliyeed rabaan inay iftiinka badbaadada dalka ka dhigaan. Cidina ma qaadanayso, cidina ma qaadan doonto. Ninkii la dhahayay ninka haysta ex Midnimo Qaran ee Cabdirasaaq Waa Beri waa lasoo helay xaaladiisa. Haddii Ilaah kuu roon yahay, adugu insha Allah informationka weekendigan baad iga heli doontaan haddii Ilaahay qadaro. Waa inoo liveka dambe iyo informationko saxa aad heshiin. Ka dhig Midnimo Qaran iyo London iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Cadaado, insha Allah. Ka dhig Midnimo Qaran waa taagan tahay. Waan idin wada salaamayaa. Sidii loola soo shartagi lahaa baa la rabaa 2020-ga haddii Ilaahay qadaro. Waana idin wada salaamayaa. Cafi alihi masaabaxa akhriya adduun meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. I love you all. Waa idin wada jeclahay, waana idin wada jeclaan doonaa dhammaantiin. Sidoo kale waa idin wada salaamay, mar kastana waa idiin xiisayaa, waana idiin xiisi doonaa. Intii aanan salaanta ka qaadin haddaa idinka qaaday, intii aniga aan salaantayda soo gaarinna qalbigaa idin salaamaya. Salaan macaan badan, naacaw leh, malabka ka macaan baa la dhihi jiray berigii warqadaha la isku qori jiray. Waa idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.